Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay gudoomiyaha shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaasha shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubnaha guddiga, gudoomiyaha shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Maalmaha soo socda ayaa shir sanadkiiba saddex jeer la qabto uga furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhoweynta kadib saxaafadda la hadlay Sharmaarke Maxamed Kuulow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geedka wayba farxadnin ee inuuna dhawayna wafdigus hogaamiyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka, Mudane Xasan Abshirow, iyo dhammaan marti sharafta kala ku qayb galay. Wayba sharafnin ee mar labaad iyo mar saddexaad Baydhabo inuuna siin ka dhawayn. Si lagu warqabo, mayba jirta coordination meeting oo nin dhexey doon oo maamul goboleedyada dhammaan iyo guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo leadna gareey doona, insha Allah. May leerahay guddiga shaqaalaha rayidka qaranka Baydhabo iyada marti may leerahay inka faraxsanta inay dhawaayta mufuudun oo may leerahay qiimo badan oo sharafta badan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow ayaa faahfaahiyey shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ay uga hadli doonaan.
Gudoomiye, eed iyadan ka faraxsagno inuuna geeka kooyna wafdi ballaaran oo insheegada dowlad goboleedyada iyo guddiga shaqaalaha qaranka iyo ha ka booqdeen caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ujeedadii eeta kulamadii hore socdeen iniyoonay nasiiban weelati Koonfur Galbeed inay laku bilaabo, taasoo lanku hadala doono qaabka wada shaqeynta iyo nidaamka shaqaalaha rayidka dalka o dhan qaabka iyo nka amba qaadan lahaa in ku wada hadal doono. Unuuna eed iyadaan ka faraxsagno doodana ma aragne bari kulankan rasmiga ah ama aqoon isweydaarsiina furmo doono muddo 5 maalmood nin dareero doono, kaasoo walbadan ma aragne layska wadaarsadan doono iyo sidii wada shaqeynta la sii xoojin lahay una dooda jangala doono. Way islahaa inay dhammaan guddiyada shaqaalaha dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir ka jaraanba inay barnaamijkan wax ku ool eh laha ku saara.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.